Gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan oo uu weheliyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa safar shaqo waxa ay ku tageen degmada Eyl ee gobolka Nugaal, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka iyo weliba kan degmada, taliyaha saldhigga booliiska degmada Eyl. Ugu horreyn mas-uuliyiintan ayaa warbixin ka dhagaystay oo booqday saldhigga booliiska degmada Eyl, iyagoona kormeeray qaybaha lagu xidho maxaabiista. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa warbixin ka dhagaystay maxaabiista saldhigga ku xidhan, isagoona faray saraakiisha saldhiggaasi in kiisaskooda sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gudbiyo si loo horgeeyo maxkamad iyo dembiyada ay ku eedeysan yihiin. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka qayb galeen kalfadhigii 34aad ee golaha deegaanka degmada Eyl, ahna kalfadhigii koowaad ee golaha doorasho qof iyo cod. Kalfadhigaasi ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adda BDRC. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee ka howlgala degmada Eyl iyo golahaba looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan iskaashi dhex mara si looga hortago wax walba oo lidi ku ah amniga.
Taasoo muhiimad gaara noo lahayd inaan nimaanno. Waxayna ka rajaynaynay xaaladda sida uu guddoomiyuhu sheegay ama aan la soconnay xaalka degmada amnigeeda inuu yahay 100% oo waxa weeye amni lagu faani karo, dad isku xidhan, wada shaqayn aad iyo aad qiimo u leh aan ugu nimi, horena aanu la soconnay oo mar walba aan wada xidhiidhaynay. Waxaan rajaynaynaa degmada Eyl taariikh dheer iyo waxay leedahay fac weyn, micnaha ay ku fadhidaa waa micno weyn weeye. Waxaan amnigeeda ka aragnaa hadda 100% inuu yahay, waxaana diyaar u nahay inaan mar walba xoojinno si amnigu u noqdo waxaan ummadda dhan horumar ku gaari karno. Waxaan tusaale yar iska siinaynaa, waxaa jira laba qodob oo yaryar dhinaca amniga. Waxaa la socotaan dhinaca koonfureed inuu dagaal ka socdo oo lala dirirayo Al-Shabaab iyo argagixiso, oo dagaalkaas ay si aada u wadaan dadka deegaankaas iyo dowladda federaalka. Marka taa markii laga fiiriyo, waxaa dhici kadha in dhinaceenna ay soo aadaan dadkaas argagixisada ah. Marka meelaha la rabo si gaara inay isha ugu hayno ama bulshadu ay la wadaagto maamulka degmada iyo booliiska ay tahay inay si dhow ula socdaan dadka xeebta joogaya, kalluumaysatada, tuulooyinka xeebaha ku teedsan iyo wixii la mida. Waxaan rabnaa si gaara inay formationka u siiyaan guddoomiyaha degmada iyo booliiska degmada iyo guud ahaan gobolka, si aan waxaasu dhexdeenna u soo marin ama dad iska dhigaaya dadka xeebaha ka shaqaysta inayna soo aadaan. Marka waxaan leenahay bulshada ku baraarujinayaa si gaara inay indhaha ugu hayaan ama aan laga kiraysan gaadiidkooda, laysagana dhigin dadka kalluumaysatada ah. Intaas amniga haddaan uga baxo, laba kelmo oo yaryar baan dardaarana siinayaa maayirka degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka. Maayirkaan ku hormaraya, waxaan leeyahay maayir, waa mahadsan tahay formationkaa naga siisay booliiska, laakiin waxa ugu horeeya oo muhiimadaadu yahay boolisku aduu ku hoos yimaadaa degmada, adigaa maamula, inaa isha ku hayso, gacan weynna siiso, waxyaalahay ka dhimana inaa u dhammaystirto waa kaa rajaynayna. Guud ahaanna golaha waxaan leeyahay, hadda tusaale yar baan soo qaadanaya. Markaan soo baxnay annagu shala galab Garowga ka soo baxnay caasimadda degmada Eyl, aniyo guddoomiyahaba waxay noo tahay operation gaara si aan mar walba u iman karno. Laakiin sidii uu sheegay labada guddoomiyaba ay sheegeen, Dangorayo iyo Eyl caqabad baa hortaalla. Caqabadaasu waxay ahayd waddadaan soo marray, annagu baabuur fudud baan wadanay, baabuurta aan wadanay mid baa naga banjaray, abbaar dhan baan meel taagnay. Sababtaasna waxaa lahaa waddadii aan maraynay. Waxaan halkaa ka dareennay inay ka jirto isbaaro aada u culus oo meeshaa taalla, inkastoo shaqa ka socoto dowladda iyo mas-uuliyiintii horeba ay sheegeen, laakiin waxaa laga rabaa qof kastoo shacababa sida uu gurigiisa u dhisan karo inuu u diyaariyo hantidii uu meeshaa gelin lahaa iyo wixii laga codsado. Bulshadu waxaa muhiima inay isku tashato, ka kacdo fadhiga, horumar gaarsiiso. Golaha deegaanka iyo guddoomiyahana mar labaad waxaan leeyahay, degmada Eyl waxay hodan ku tahay biyaha sida ii muuqata, laakiin cagaarinteeda iyo dhirteedu waa yadhahay. Waxaa laydinka rabaa markaan soo noqonno waxa ugu fududaa qaban kardhaan cidna idinka raban inay tahay degmadii oo geed iyo guriya. Aad iyo aad umahadsan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.